Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan iyo wakhtiga doorashooyinkaasi ay dhacayaan. Shirkan waxaa horay u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku casuumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka in shirkaani goobjoog ay u noqdaan. Inkastoo xilligan shirka magaalada Muqdisho ka furmaya ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana gaaray magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Dad badan ayaa dhaliil ka qaba sababta ay u baxeen labadaasi madaxweyne, iyagoona sheegay in shirka uu u muuqanayo xilligaani mid aan sidii loogu talagalay aan u dhaqangelaynin. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sharaxaya siday u arkaan shirka Muqdisho ka furmaya iyo aragtidooda waxyaabaha kaga aadan.
Waxaan u arkaa wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u fiican, dhagaheenna u fiican, nabadda u fiican. Shirka furmi doona maanta waxaana ka filaynaa guulo waaweyn, maadaama shirkan uusan kow ahayn, shirar badan ay ka horreeyeen, ilaa gobollada lagu soo shiray, maamul goboleedyada dhan laysku keenay, beesha caalamka ay markhaati ka tahay. Annaga unu waxaa dan noogu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, qof walboo damiirlana ay dan ugu jirtaa nabad iyo nolol fiican iyo sharaf iyo karaamad iyo cisadii caalamka aan ku lahayn inay soo laabato. Mar walba waxaan taageeraynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aan soo dhowaynaynaa cid walba oo ka shaqaynaysa danaha ummadda Soomaaliyeed, danaha shacabka Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan, dhagaheenna u fiican, qalbigeenna u fiican, dalka u fiican, dib aan noo celinin iyo wixii aan soo marnay, maadaama adinkuba aad markhaati ka tihiin waxa waddankan ka dhacay inaysan ahayn wax qurux badan, wax dib noo dhigay. Annaga ayaa hadda ciro naga soo baxday, waxay ku socotaa wixii aan dhalnay inay ciro ka soo baxaan. Marka shirkan waxaan ka filaynaa guul, mustaqbal, horumar, nabad iyo wax laysku wada raaco oo muwaafaq.
Waxaan aad iyo aad u jecelahay in shirkaas lagu guulaysan doono, wax miro dhalan ay ka soo bixi doonaan. Taasina waxa weeye wax dan ugu jirta Soomaaliya oo idil. In maanta yacni wixii aan soo marnay waan ognahay. Tusaale horta waxaa loo baahan yahay inaan fiirino wixii aan soo marnay iyo meesha haddaan taagannahay iyo meeshaan u soconno. Nimay dan ugu jirta ma jirto inaan kala qubnaanno, siyaasado is hor taagan, khilaafaad inuu dhaco, in la kala irdhoobo, in macnaha yacni afkaar kala bedelan oo siyaasad in la qaatana qofay dan ugu jirta inna maba jirtaba. Danta waxay ku jirtaa inaan fiirino mustaqbalkanaga maanta taagan, annagoo ka cabir qaadanayno wixii shalay aan soo marnay. Run ahaantii waxaan soo marnay taariikh mugdi ah oo aad iyo aad u falxun markii mataqaana la fiiriyo caalamka kale. Marka waxaa dani ugu jirtaa annagoo fiirinayno taariikhda aan soo marnay inaan u horseedno carruurtannada mustaqbal wanaagsan oo dhaxalgal ah.
Anuu magacayga ku bilaabaya Maxamed Maxamuud Jaaweyn. Shirka maanta furmayo, horta shirku Soomaalida shirka waa u baahanta, laakiin shirkan dadka wada iyo dadka hawshaas shirka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka imaanayo dad micnaha oo go'aamo qaadan kara ma ahaba, waa dad meel kale looga taliyey waa. Marka go'aankooda go'aan hadday qaadan karaan ma jirto, waa un iska furmaa shirkan mogiyo wuxuu ku dhamaana seer seer kusoo dhamaanaa.
Sababtaad ku leedahay maxay tahay?
Mar kasta waa shiraan, shirkooda wax ka soo baxa male, laakiin wax haddii daacad laga yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay daacad ka tahay, waxbaa ka soo bixi lahaa runtii marka runta la hadlo. Laakiin waxaan hadda aan malaynayaa in beesha caalamka ay ku khasbayso shirkan ay rabtay inay maarata wax ka soo baxaan, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya wax ka soo baxaan tore waa ka rajeynaya. Laakiin waxa wey mataqaanaa sansaanka ka muuqdo hadda waa labada madaxweyne hadda waa maqan tahay. Mid Nairobi aaday oo ninkii ahaa ii sheeg madaxweynaha Galmudug Qorqoor, madaxweynihii Jubbaland wuxuu aaday Kismaayo. Waxaaba laga yaaba inay soo noqdaan laga yaaba xataa labadan. Marka shirkan kolleeta anigu rajo fiican saasa kama qabo.
Magacayga waa Nicmaan Makhtal. Awala waa salaamayaa bahda TV-ga Somnews. Shirku shirar baa ka horreeyey. Sidaa ognahay, saddex shir oo 2 iyo 1 iyo 2 iyo 3 oo Dhuusamareeb ka dhacay baa jiray. Saddexda shir madaxdu qaar way dhammaayeen, qaarna way kala maqnaayeen. Kii ugu dambeeyey, sidaa ognahay, laba maamul goboleed baa ka maqnaa. Labadii maamul goboleed ee maqnaa siday doonaan baa u maqnaayeen, laakiin sidaa ognahay markii dambe shir bay ku yeesheen Garoowe. Garoowe marka ay ku yeesheen, warkii ay soo saareen wuxuu ahaa inay Xamar tegayaan.
Si ay madaxda oola kulmaan. Marka ani waxaan aaminsanahay shirkan nuxurkiisa ama muhiimaddiisa cidda dowladda ka riixaysa waxay ahaayeen labadii maamul goboleed ee markii hore maqnaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, labadii maamul goboleed markii ay yimaadeen, saddexdii maamul goboleed ee kale gaar bay u shireen. Sidaan ognahay, Baydhabay tageen, Baydhabo ayay waxa weeyaan ay shir ku qabteen, ayaga laftirkooda xaggan bay yimaadeen. Marka waxaad moodaa xilligii la iclaamiyey oo la rabay shirkan inuu dhaco, wuxuu doona baa soo saarnaa inuu kadib dhacay. Haddana waxaa ognahay madaxdii qaarkood waxay ku laabteen maamulkoodii. Axmed Madoobe oo kaleete wuxuu ku laabtay Kismaayo, xaalado maamulka dhexdiisa ka dhacay oo qarax iyo oo ay dad mas-uuliyadu ku dhinteen buu u laabtay. Inkastoona hubin, Qoorqoor waxaan maqlay wuxuu aadayaa Imaaraadka ama Nairobi uu aaday oo safiirka Imaaraadku halkaa kula kulmaya. Marka niyow, ani ilaa hadda horta sawir buuxa kama haysto shirku inuu dhici doono iyo in kale, laakiin haddii aan anigu haddaan miisaamo oo uu dhaco shirku, waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan, maadaama ay madaxdu marar hore kulmeen. Had iyo jeerna dee lama ahaado negative-ka dhinaca liito wax lama cabiro. Marka wax fiican baan rajaynayaa aniga shakhsiyan.
Shirkan Muqdisho ka furmaya ayaa waxa uu daba socdaa shirkii wejigiisii saddexaad ku soo ilaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasoo wejigiisii saddexaad ay ka wada qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Inkastoo wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ku soo ilaaday ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhaliilay waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.